Kelmad subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda afartaa kelmadood afkiisa markay ka baxaan, samaday u baxayaan, carshiga Ilaahay ayay sidaa ugu wareegayaan, iyagoo lahunna dawiyun ka dawiyi naxl, sida shinnidu markay guurayso cida iyo hugunkay bixiso oo kale, iyadoo waddo oo qofkii ku hadlay erayadan magaciisii ku dhawaaqaysa carshiga Ilaahay agtiisa. Arrinta xadiiskaas maantaan maqlay, ilaa maantada aan fadhiya caloosheeda kama bixin. Jaanis yar markaan helo waxaan isku dayaa inaan noqdo carshiga Ilaahay agtiisa kalimaadkaasi cidda ay magaciisa sheegayaan aan tasbiixsado, oo inta badan heeraha iyo ciyaalka iyo dadka waan u sheegaa. Marka waxaa aan aada u jeclaan tasbiixsado wakhtigaan firaaqada hela koobanna inaan dacwadda ka shaqeeyo, oo ama cid baahan caawiyo, ama cid, maxaan ku yidhahdaa, bugta soo booqdo, ama xaafadda haddaan u faa'iideyn karo u faa'iideeyo.